Marka aad haystid telefoon ama telefoonka gacanta, isla markaana aad doonaysid YouTube-ka inaad gudaha u gashid oo aad ogaatid YouTube-kaasi qofka waxyaalaha uu soo dhigo, qofka waxyaalaha uu soo dhigo markaas uu soo dhigo hore ayaa la raacaa ama playlistiga la raacaa. Laakiin haddii aad iska gashid, waxaa laga yaabaa inuu kuu keeno fideoyo kale inuu kuu keeno. Tusaale ahaan YouTube-kaygan gelayaa. YouTube markuu sidaa kuugu soo baxo, telefoon aan isticmaalaya hadda, sidaa markuu kuugu soo baxo, waxaa la rabaa inaad YouTube-ka fideoyada ku jiro rey ee xiisaha leh cusub inaad heshid. Click ayaa siinaysaa YouTube korkiisa. Markaa click siisid kadib, waxaad dhahaysaa halkaasaa tegeysaa, video ayaad leedahay. Video markaa click siisid, wuxuu kuu soo saaraya YouTube-ka videoyadii sida ay u soo kala horreeyeen ee loo geliyey ayuu kuu soo saarayaa. Marka mar walba YouTube-ka aad booqanayso, waxaa fiican videoyada ugu soo horreeya ee xiisaha ee u dambeeya xiisaha leh inaad booqatid. Laakiin videoyo hore qofka mar hore uu soo geliyay kuma fiicna inaad daawatid. Waxaa laga yaabaa inay wax badan oo xiise leh inuu qofkii ka hadlaynin. Ama waxaa samayn kartaa playlistaa dhihi kartaa. Click playlist markaa dhahdid, videoyada playlistiga ku jiro magacooda ayaad raadinaysaa. Hadda halkaas waxaa ku jira live video wax la dhaho, business idea, waxaa ku jira sidoo kale cashirada Facebooka, cashirada Zoomka. Mar kalan ku noqonaya si aad u ogaatid. YouTube-ka markaa soo gashid, waxaa u baahan tahay videoyada YouTube-kaasi ugu dambeeyey inaad akhrisatid, sababto wax walba waxa Soomaalida waxay tidhahdaa wixii cusub caalamkaa jecel. Marka waxaan leenahay click, waxaan arkaynaa adigoo isticmaalaya telefoonka. Click markaan siino, markuu sidaa kuugu soo baxa, videoyo badanaa kuu soo baxaya hore. Videoyada ha iska aadin direct. Waxaa tagtaa ood kor tagtaa, click siisaa qofka logodiisa ayaad click siinaysaa. Click markaa siisid, saanu kugu soo baxa. Markuu saan kugu soo baxa, sad arkaysa, waxaa kuu soo baxay home oo dhinaca bidaxa, video ku xiga, playlista ku xigto, community ku xigto, channelsa ku xiga, about ku xigto. Haddaa rabtid inaad ogaatid qofkan waxyaalaha uu qabto iyo macluumaadka YouTube-kiisa, click ayaad siinaysaa, about aa dhahaysa. About markaa dhahdid, qofkii waxaad helaysaa sharaxaadiisii ama macluumaadka qofka ayaad helaysaa YouTube-ka. Haddii aad doonaysa marka inaad fideoyada aad ogaatid ama waxyaalaha qofkan uu ka hadla, videos aad dhahaysaa. Sababto videos markaa dhahdid, waxaa kuu soo baxay fideoyada ugu dambeeyay ee qofkan uu sameeyey. Hadda YouTube-kan videoga ugu dambeeyey waa videogan hadda aad arkaysaana ugu dambeeyey. Click markaas videogaas wuxuu ka hadlaya, click markaa tiraad, halkaanaad arkaysaa ciwaanka ayaa soo gelaya qofka waxa uu videogan ka hadlaya. Iska xiro. Kan ku xiga haddii aad tagtid sidoo kale. Marka muhiimadda waxay tahay maanta aan idinla qaybsanaya, marka aad isticmaalaysid telefoonkaada, aad doonaysid YouTube-ka inaad wax ka fiican ka baaratid ama YouTube-ka aad wax ka raadisid ama qofkan YouTube-kiisa waxyaaluhu soo gelay aad ogaatid, markaad YouTube-ka soo gashid, telefoonkaad ka soo gashid, marka ugu horeysa adigoon wax kala dhihin ayaad video dhehaysaa, videoyada usoo horreeyaad helaysaa. Ama waxaad samayn kartaa playlistaa samayn kartaa, videoyada isugu xigaan iyo magacyada videoyada ku jira ayaad helaysaa. Sidaa darteed aniga marka waxaan idinkula talinayaa, qofka markuu doonaya inuu channelkan wax badan ka ogaado, videos click ha siiya, kadibna ha baara video guro, marka ha ka qaato. Sida ay u soo kala horreeyeen ayuu kugu soo saaraa videoyadan loo soo dhigay. Sanado ka hor videoyada la soo geliyey ayaa qaybta hoose tegaya, kuwa kalena hore ay soo marayaan. Intaas ayuu aan ugu talagalay clipkan. Dabcan dadaa isoo weydiiyey videoyada marka aan YouTube, dadaa isoo weydiiyey YouTube markaan soo galno sidee baan ku ogaan karnaa videoyada qofka uu soo dhigay iyo qofka waxyaala uu ka hadlo. Waxaad ku ogaan kartaa, waxaad imaanaysaa YouTube-ka, kadibna videos ayaad click siinaysaa, kadibna waxaad u gudbaysaa sida isugu xigeen ayaad u daawanaysaa ama aad u raadinaysaa, kadibna waad helaysaa. Waa intaa. Haddii marka qofka macluumaadkiisa inaad ogaato aad rabtidna, waxaad leedahay about leedahay. Channelka haddaad rabtid inaad ogaatid qaybta ama channelsyada kale qofka la xiriira, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Community qeybahan waxay noqonaysaa waxyaalaha oo qofka qoraal ahaan uu usoo dhigay badana ayaad ka helaysaa. Sidoo kale playlistigii sidaas isugu xiga, saasa u raadin kartaa. Marka waa mahadsantihiin. Dabcan keli tusaale ayay iga ahayd. Haddii aad u baahataan ama su'aalo aad ka qabtaan dhinaca YouTube-ka oo kale, ama aad doonaysaan in lidinkaga jawaabo su'aalo YouTube-ka, waa soo weydiin kartaan.